Dambeyn, Soomaaliya waxaa ka bilaabatay doorashadii qof iyo codka ahayd. U fiirso warkaygaas, baashahan waa isku toosan tahay. Tijaabadan haddii ay dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu rabana waa u tahay. Guddiga doorashooyinku waxay sheegeen in laga bilaabo Oktoobar ay qaban doonaan doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay sheegeen inay isdiiwaan geliyeen ku dhowaad 1 milyan, dhowaana ay soo bandhigi doonaan liiska iyo sidoo kaleeto boorka dadka isdiiwaan geliyey, yacni si aan loo dhihin magacyo beenaha u xaraysan, hebel hebel, Faarax Cabdulle, Faarax, Faarax Cali Cabdulle, Maxamed Cali Jaamac, qajac qajac qajac, oo aad taqaano oo reer hebela oo aad taqaana isdiiwaan geliya, isagaana codeeyey. Okay, halkaa markay taagan tahay, tan waxaan dhihi karnaa waa tijaabadii ugu horreysay. Haddii tijaabadaas uu ku guulaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una suurta gasho, waxaa xigi doona maamul goboleedyada. Tusaale, in Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo si lamida xataa Jubbaland qaybta kaleo aa idiin sheegay qasashka hoosea, intaas oo laysku daray ay mar kaleeto ka dhacaan doorashooyin lagu soo dooranayo madaxda maamuladooda. Hadday rabaan kuwa hadda joogaa dibba usoo laabteen, waa usoo laabanayaane. Haddii la yidhaha doorasho noocan la gela, waa usoo laabanayaane, ha usoo laabteen. Okay, ogow marka, Xasan Sheekh Maxamuud maanta caqabada ugu weyn ee hortaagan waa beesha caalamka, yacni waxaa la yidhahdo Qaramada Midoobay, si looga dhaadhicin lahaa Soomaaliya nidaamkan ay doorasho u geli kartaa. Waayo, markii la dooranayay nidaamka baarlamaaniga ah ama sidoo kaleeto in Soomaaliya ay doorasho ku gasho nidaam baarlamaani ah iyo sidoo kale xalka suurtagalka ah ee amniga dalkan uu saamaxayo. Haddaba markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u suurta gasho in doorasho u geeyo guddoomiyihii gobolka iyo sidoo kaleeto kii maamul goboleedka dhammaantood, ogow beesha caalamkana waa laga iibin karaa in madaxweynaha federaalka sidoo kaleeto xataa uu cod ku imaado. Waayo, waxaa laga dhaadhicinaya ama loo sheegayaa in goobihian ay ka suurta galeen in maamul goboleedkii lagu soo doorto, ay dadkii usoo codeeyeen, ay suurtagal ka noqon kari weyneynin in madaxweyne laga soo doorto. Yacni tusaale, doorashadaba in laga dhigo in tusaale baarlamaanka oo dhan, baarlamaan kasta ay maamul goboleedu ka imaan jiray, meeshaas doorashadiisa lagu qabto oo dadkii u codeeyey madaxda maamul goboleedku ayagana ay usoo codeeyaan, oo madaxweynahana ay doortaan baarlamaan looga soo codeeyey maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto gobolka Banaadir. Madaxweynaha iska daa doorasho weyn, madaxweynaha ma la qaban karaa? Maya. Madaxweynaha baarlamaanka usoo codeynaya, laakiin baarlamaanka xataa maadaama madaxweynihii maamul goboleedka dad u codeeyeen oo lagu doortay, asna dadka usoo codeeyeen. Hadhow marka waxaa la keenayaa ama tijaabada koowaad ee beesha caalamka laga iibin karo iyo sidoo kale dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya waxa weeye in baarlamaanka laga soo dooranayo maamul goboleedyada ka imaanaya, ha noqdo kuwa senatarada, ha noqdo kuwa haddii golaha shacabka, dhammaantood ay shacabka usoo codeeyaan oo cod dadweyne ay ku imaadaan. Beesha caalamka waxa leeyahay, o waa suurtagal, fikirkan fikir macquula waa la qaadan karaa, ka qayb qaata. Hadhow marka waxay noqonaya hala kala ugaarsado Awasharlaawo kaleeto oo xildhibaan ku soo baxay oo loo soo codeeyey, hala kala ugaarsado, war aniga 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 dooro, aniga dooro. Marka tijaabadan gobolku haddii suurto gasho, maamul goboleedyada ku xiga, maamul goboleedyada haddii suurto galaanna baarlamaanka ku xiga. Ahay u malay maayo doorasho madaxweyne oo toos in la aadayo, sababtoo ah Xasan laftarkiisku uma bareeri karo. Baarlamaanka wuu qaban karaa, waa cadadi karaa, ama qofka xataa codka la siinayo intuu meesha geeyo waa habayn karaa. Laakiin hadduu dhaho codkaygaa dadkan oo dhan u doonana, way adkaanay, ma fahan? Aad u adkaanay. Dadweynaha codkayga u doorana haddii la dhaho maanta way adkaanaysaa. Laakiin baarlamaankii codaynta ku soo baxay oo meesha la farsameeyey oo wax la kala habeeyey oo la kala geeyey oo soo qaban karaa, ma fahamta? Dhac kaale inta isku imaada, aniga iyo codeeya igu saxiixa. Marka baashu waxay u badan tahay tijaabadan hadday suurto gasho, tan maamul goboleedku suurto gasho, tan baarlamaankuna way suurtagelaysaa abti. Marka mucaaradow, ugaar siyaasadda wax ka gala, wax kala xaray ma jiro. Hadhow baarlamaanka lasoo doortay, maamul goboleeda laga soo doortay, ugaarsada. Si kastay tahaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi.